Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Onkodka Wararka. Qodobada ugu waaweyn barnaamij wareedkeena subaxnimo waxaa ka mid ah weerar jidgal ah oo goordhow lagu qaaday gaadiid dagaal oo uu la socdo suldaanka guud ee beelaha Ciise, xabado teelteel ah oo dhacaya, dagaal toos ah oo hadda socda, iyo beesha Gudubiirsi oo goordhow ku dhawaaqday inaysan hubka dhigi doonin. Waa maxay, saaxiibayaal, khatarta soo wajahday suldaanka guud ee beelaha Ciise oo beesha Gudubiirsi ay ku dhaaratay inay gacanta kusoo dhigayaan? Maxaa ka jira in hadda wixii ka dambeeyay suldaanku uusan soo dhaafi doonin xadka Jabuuti, islamar ahaantaana halkaa uu ku ekaan doono, kadib cabsi tiro badan oo soo wajahday iyo ciidamo hareereeyey guryaha iyo gawaarida uu wato? Saaxiibayaal, xoga ayaan arrinkaas idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka beelaha Samaroon oo helay laba diyaaradood oo casri ah, gaar ahaan nuuca helikobterka iyo gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha. Dagaalkii ugu cuslaa ayay sheegeen inay ku qabsan doonaan Saylac ilaa deegaanada Ciisaha oo dhan ay ku sugan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, xaalku hadda waa sidee? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada labada dhinac, hub aruursiga socda iyo khatarta soo wajahday suldaanka beelaha Ciise ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 8-da bisha Janawari sanadka 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Inta aana gudagelin ka hor, aan kaa codsado inaad nagu soo biirto, muuqaalkaana sheergarayso. Haddii aad horey inala joogtana, waad ku mahadsan tahay in aad inala joogto oo wararkeena aad daawato. Aan ku bilaabo. Weerar jidgal ah ayaa waxaa lagu qaaday gaadiid dagaal oo uu la socday suldaanka guud ee beelaha Ciise. Weerarkan ayaa ah mid qorshaysnaa. Waxaa la sheegay in lagu qaaday gaadiid uu la socday suldaanka guud ee beelaha Ciise oo kasoo baxay Heemaal, islamar ahaantaana ku wajahnaa Toqoshi. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidanka weerarka geystay jidgalka ah inay kasoo baxeen halka loo yaqaano Habaas. Sidaa darteed deegaanadaas oo dhan waxaa xilligan ka jirta khatar aada u baahsan. Weerarka jidgalka ah oo lagu qaaday gaadiidka uu la socday suldaanka guud ee beelaha Ciise waxaa la sheegay in wax khasaaraha oo dhimasho dhaawaca aysan ka dhalan, balse xabado ayaa lagu furay gaadiidkiisa, kadibna maleeshiyadii sidaa samaysay dabcan waa ay carartay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in weerarka jidgalka ah kadib uu dhacay dagaal toos ah oo dhinacyada dhex maray. Dhinacyadii ee beelaha Samaroon ee jidgalka sameeyey ayaa la sheegay in ay carareen markii ay xabado ku fureen gawaarida uu la socday suldaanka guud ee beelaha Ciise. Dagaal toos ah ayaana socda, iyadoo beesha Gudubiirsi ay goordhow ku dhawaaqday in aysan hubka dhigi doonin. Waxaa socotay saacadihii lasoo dhaafay waan waan iyo islaax la rabo in lakala dhex dhigo beelaha Ciisaha iyo Samaroonka, balse beesha Gudubiirsi ayaa gebi ahaanba waxa ay kasoo horjeesatay in ay hubka dhigaan oo ay dagaalada joojiyaan. Waxay sheegeen in hadda iyo kow uu dagaal u yahay dhulkooda ay difaacanayaan oo ay kusoo duuleen beelaha Ciise. Sidoo kale beelaha Samaroon waxa ay heleen guud ahaantood laba diyaaradood oo casri ah oo loo yaqaan nuuca helikobteriska iyo gawaarida Cabdibilaha. Iyadoo aan ognahay in xaalku uu faraha kasii baxayo ayaa weerarkan jidgalka ah ee lagu qaaday gaadiidka ula socda suldaanka beelaha Ciise waxa uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ku dhowaanayeen in ay toos xabadaha iskugu bilaabaan oo xaaladdu ay joogto qir iyo qir. Dagaalada tooska ah ee halkaa ka dhacayana waxay noqdeen kuwa marba marka ka dambeysa xaalad hubanti la-aan ah sii gelayo. Labada beel ayaa kala helaya hub dhinacyadu ay markaa meelo kala duwan ka helayaan. Waxaa qaarkood ay ku sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay hadda iyo wixii ka dambeeyo tallaabooyin qaadaan oo ay markaa dalbadaan hub culus. Waxaa la sheegay si xitaa in magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, hub laga qaaday lana geeyey deegaanadaas. Guud ahaan xaaladda gobolada Awdal, Salal iyo deegaanada kale halkaa ku yaala ma fadhiso. Waxay u baahan tahay dowlad iyo dad iyo indhergarad ah. Aqoon-yahankii, waxgaradkii ayaa waxaa dareemaysaa in la beegsanayo. Hadda waxaa la beegsaday, sida idiin sheegaba, suldaanka guud ee beelaha Ciise oo weerar jidgal ah lagu qaaday gaadiid uu la socday, balse weerarkaasi ma uusan dhalin khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, ugu qaraara, ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa, xaalkuna uu aada u adkaa ayaa sida aan ognahayba waxa uu isbuucan gudihiisa ka dhacay deegaanka Heemaal oo ka tirsan gobolka Salal. Iyadoo aan ognahay in deegaankii lagu dagaalamay hadda cid weli gacanta ku haysa aysan jirin, ayaa haddana xogaha madaxa bannaan ee Onkodka Wararka uu helaya waxay xaqiijinayaan in qaar ka mid a beelaha halka ku wada dagaalamaya hubkooda ay hadda la soo galeen aagga Heemaal oo ay rabaan in dagaal kale oo rogaal celis ah ay qaadaan, maadaama ujeedka ugu weyn oo la dagaalamayo uu yahay gacan ku haynta halkaas iyo guud ahaanba deegaanada ee hoos yimaada.
Saaxiibyaal, haddii ay xogo kusoo kordhaan arrimahani waan idiin soo socodsiin doonaa. Soo dhawaada.
Ka hadlayaa waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dha xukuumadda deegaanka ee u horreeya Madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexda aan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuurseen ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in muxua dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leehay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan. Waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee, guhaad ma kare eh, ma kara annagu hanjabaad horena nooguma hanjabin, kale noo hanjabi maayo, isugulana odhan maayo. Halka iyagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka, koli kol maaha, laba laba maaha. Kolley waan filanay waxaas, waayo marka hore lafteeda Soomaali markii saamiga la qaybsanaya wax la siisiinaya sida aad noo reebteen, mar labaad inaad nagu muxuu ahaa dalkayga dadkayga lanagu soo duulo ood cid kale noo samaysaan, wax filanay ba ahayd. Midaan yeelanan maaha, ka tegi mayno. Kuwii hore duulaanka nagu samaynay sidaan baan u joognay, sidaan baan u joognay, haddana ka tegi mayno, haddana ka tegi maynaan leehay. Waxaan leeyahay walaalahay muxuu ahaa beesha Ciise ee soo hanjabasa ee ugaaska duqeydiisa garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe waa garaadare eh ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag, Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo saddex qabiil baa haraa kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahdaa Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabad lama arag. Ummadda kale muxuaha barkhaddaa waxu tartay, adiga baleeda wax kugu tartay Ciisow, baleeda wax kugu tartay, waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badan oo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa, waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taarikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye maxaa dhahdaa gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye, waa Ciisaa tidhi, waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkay, dee Soomaali baa taho, gacanteeda anaa kuu geliyey, waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo cisbayahano, waad kala garan lahday weli caada kii kuu xigay iyo kaan kuu xigay ma kala garanaysid, halkuun bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay inaad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helaysid. Wixii beriga hore ku haystunbaa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuuha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Jaare ka joogaa waa hal ee laba maaha, waa hal ee laba maaha. Waxaan ku leeyahay markaa haddaad dagaal ugu tala gashay Gadabuursi oo sida aad sheegaysaa kaa dhab tahay, aroorta cadiyana kaga soo bixin, anigu diyaar baan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.